Mourinho oo dalbaday saxiixa mid ka mid ah daafacyada ugu muhiimsan Arsenal. Real Madrid ayaa bilowday tillaabooyinkeedii ugu horeeyay ee ku dooneyso daafaca reer Talyaaniga ee Calafiori oo u dheela kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wararka ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta Real Madrid ay la xiriireen Arsenal si ay u ogaadaan ciyaaryahankani inay suurtagal tahay inuu iib yahay in kale. Xaaladda ciyaaryahankan ee suurtagalnimada heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, wadahadaladu weli waxay ku jiraan heerkii hordhac ahaa oo ma jirto wax xog ogaal rasmi ah oo ku saabsan qiimaha ama shuruudda heshiiska ciyaaryahankan lagu soo saxiixan lahaa. Calafiori ayaa la sheegay inuu ka mid yahay bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee Jose Mourinho uu doonayo inuu la soo saxiixdo xilli ciyaareedkani, kaas oo lagu wado inuu qabto shaqada tababarnimo ee Real Madrid. Mourinho ayaa u arka Calafiori daafaca Talyaaniga ee xoojin muhiim ah ee lagu adkeyn karo difaaca bidix ee kooxda. Dhanka kale, Real Madrid waxay sii wadaa qorshaheeda xoojinta kooxda, iyadoo sidoo kale ka shaqeyneysa saxiixa dambeed reer Netherland ee Denzel oo u ciyaara kooxda Inter Milan. Waxaa la sheegay in qiimaha lagu burburin karo qandaraaska Dumfries uu yahay ku dhawaad 20 milyan, taasoo ka dhigaysa heshiiska Real Madrid si dhow inay ula shaqeyso bilowga xilli ciyaareedkan cusub. Arsenal oo iska direysa Martinelli. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay dhageysato dalabyada laga soo gudbiyo Gabriel Martinelli inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Martinelli ayaa 6 sano ku qaatay Arsenal tan iyo markii uu 2019 u yimid, balse mustaqbalkiisa kooxda ayaa hadda ku jira shaki. Wararku waxay sheegayaan in tababare Mikel Arteta uu doonayo inuu dib u habeyn ku sameeyo kooxdiisa, inkastoo Arsenal ay ku guuleysatay Premier League xilli ciyaareedkii hore. Arsenal ayaa si weyn u xiiseyneysa Morgan oo ka tirsan Aston Villa, waxaana suurtagal ah in kooxda ay iibiso mid ka mid ah garbaheeda si ay boos uga hesho saxiixa cusub. Martinelli ayaa loo arkaa ciyaaryahanka ugu dhow ee ka tegi kara kooxda, maadaama uu xilli ciyaareedkii tagay uu ku dhibaatooday inuu si joogto ah boos uga helo kooxda kubadda cagta Arsenal.